العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wataala, Ilahay keligii mahadleh. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana watacaala Ilaahay roobdoonta inoo akriya abwaanku iyo ducooyinkiina waa isku garaacayo, Ilaahay raxmad aqsayna siiyo. Dalkii waxaan ka imi xagga bariga, wallahi waa argagaxay, xoolayo dhulba iyo dhul iyo dhirba si uu dhulki noqday. Waa Ilaahay wata inta badan lagu mana sheegto ilaah waxyayna arda bacda mawtaa, dhimashadii dhulka ayaan arkay, quraanjirta kuma socon, wax socdaan ma jiro. Ilahay waxaan soo Ilaahay dib u soo nooleeyo daligii dadkaba. Abaaraha ergooyin badan baan u dalanay, baaqi badan baan u dalanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo soo jawaabtay berigood wadan qaaday abiilkii amba maqaansaay codsigii madaxweynaha aan geeyey Kuwait. Kabacdi waa wafdiga dowlad ka daba qayb ka daba galay, shalaytay noo timi, insha Allahu tacaala way noo bilaabmaysaa. Iyadoo saas oo kale Jabuuti ayaa barotay aanu tagnay, isku nina guddigii abaaraha madaxweynaha u tagnay, Maxamed Ismaaciil Cumar Geele. Waa jaarkeenii, waa gacankeennii, waa dadkeenii. Hadda kula soo hadlay safiirka Jabuuti ugu fadhiyay Somaliland, saaxiibkii Kabale, wuxuu ii sheegay in macaawinad timi. Igu yidhi kaalay, beritaanu macaawanadii u gudbinaynaa guddida abaaraha ka soo qeyb geshide. Waxaan yidhi waxaan jooga Burco, Ilaahay garabkiina ha galo. Taasna waa inoo timi marka Ismaaciil Cumar Geele aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay taasina tusaysaa dadku intuu inoo kala jiro. Odogtii gaaladu dhowr jeer bay nagu soo noqon wadamada western leena ee naga caawin jiray doorashooyinka, waxay nagu cadaadayaan doorashaa dhacday, kaarar kala qaybiyo. Waa meel aanu kaarar ku qaybiyo doorasha ma jirtee, biyomanoosi damaana laha. Markaa wadiga arka dalalkii muslimka ahaa say nagu soo gudbeen, doorasho kuma xidhin, waxay ku soo xidheen xaaladii sey tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay qolaa wadana sida fiican inoogu soo gudbaday iyo dadkiisa iyo madaxdooda. Anigu doorka waxaan u imun arrintaa Khaatumo. Khaatumo waa dadkeeni, amba Khaatumo hala baxeen, baytid hala baxeen, waa dadkeeni uno. Madaxweynaha Siilaanyo aada uga shaqeeyey in arrimahan furmaan. Siilaanyo iyo Cali Khaliif waa saaxiib, iyagana iskaga xiga moogtay da ahaan iyo deegaan ahaanba, laakiin siyaasadda kala kaxaysay. Beri hore Xamar joogna saaxiib bay ahay, laakiin markana waxa weeye Cali wuxuu doonayaa wada in cadaalad wax loogu qaybsado. Cadaaladda qof kastaba waa u dan. Qofkii cadaalad ku dhaca hoog u muuqda. Waa aragta wadamada Carabta ee maanta wada dumay, waxaa dumiye dulmi baa dumiyey. Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliyeed oo xoog weynan Afrika, maxaa dumiyey? Dulmi baa dumiyey. Meeshii dulmi joogo, amba ha tukado amba ha soomee, meesha cadaalad jirto ee tukan ee soomin baa waaraysa. Taa wadamada Islaamka mid midkii ay guryihii ka samaysnaa magaranaysaayee turubka wakaa qaatay cadaaladana ka dishay. In inagoo marka cadaalad ka fogeynana inaynu isjeclaan wey. Taa waad aragtaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oolidii marwadii Maxamed Cali ee maanta iyadoon ka faray. Maalinta waxaa la sameeyey hay-adda qurbajooga ee la sameeyey, qurbajooga danihiisa ka shaqaysa, xafiis baa loo furay, maareeya leedahay. Markaasa ka waxaan ku yidhi waa tan garanaya qurbajooggii dadkii SNMta ahaa maxaa hay'ad lagu sameyn waayo? Insha Allahu tacaala hay'ad idin daryeesha ayaanu samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan ballan ku qaadaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu reer kastaba guri u dhisno insha Allahu tacaala. Hoy baa u muhiimsan bini aadamku baa hoy, inaan hoy idin dhisno insha Allahu tacaala. Mar dambe aan maqlay inaanu kooto u sameyno caruurtiina jaamacadaha bilaash ku dhigta oo dowladda daryeesho.
Imankana haddana Maxamed, reer Maxamed Cali wax jaamacadda doonaya, anaa laba ka bixinaya. Amaan baa adiga qiraysiisay amaan. Waa horta waa nasiib baad lahayd, dukumentkaagay kuu qabsadeen, haddaanay ku faraxumaan waa samey. Marka waxaa inoo fadhiyaa kililkii shanaad ee ku dhimanay ogeyneen ee Soomaali wax ku dagaalamo ugu horreeyey, ee jabhad wax u sameeyey ugu horreeyey, ee Soomaali weyn noo geeyey ayaa maanta dadkeena lagu ciyaara oo saa looga jeexjeexaa taysariin baasaboorka soo qaata laga jeexjeexa. Ismaan ahayn dadka kililka shanaad ba hoggaanka oo Soomaalidan u dhimatay laba jeer dagaal u galay ayaa inta awood helaan Soomaali saa ugu isticmaali doona horta ismaan ahayn. Laakiin waa nasiib daro inaan maamulka kililka shanaad oo loo wada siman yahay oo lagu kala badneen haddii awood Ilaahay u geliyey madaxweynaha ay ka soo jeedaan nimanka ina ileedaa la yidhahdaan inuu nagu dadkiina saa askar intuu Liyu Bolisia sameeyo in dadka Soomaali tacaddi lagu sameeyo. Waad arki doontaa tacaddi cidda samaysa halkii Maxamed Siyaad bay ku dambayn doontaa tacaddi dadka Soomaali qofka dhiba dadkii loo dhintay eema baabaan maanta inuu dadkana dhibo horta innagaa isku kala waynu usoo faydinaa innaga ka imano dhulkeena ka iman hal gobol kuma lihin. Dhulkii hal dhalisii beri oran jirta gobolkaa mana ashica ayaa nagu yiri dakhligu inagu wuxuu ka soo galaa degmada Oobare ayaa degna lacagta cashuurta meel kale kasoo gasha lacagta ma jirto. Baylaha baynu nahay, amba ha joogo Kenya amba Soomaaliya ha joogo, dadka reer Soomaaliya baylaha wey. Dowlad haddaan jirin lagaaga hadlana oo haybad lihi sidaasaynu weligeed baasaboor u bari doontaa. Jigjiga tag, baasaboor baad baraysaa. Ismaaciil Cumar Geele baasaboor baan baraynaa. Soomaaliya baasaboor baynu baraynaa. Weligeedba baasaboor baynu baray, waxaan baasaboorkiina la baryaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Maanta waxaan soo maray iskuulkii Sheekh Yuusuf baan soo maray, waan ooyi gaadhay wallaahi billahi. Albaabadu waa jamiic, carruurta kuraasuhu fadhiya waa maxay? Isma oranaysid waddan dawlad leh oo iskuulkaa fadhiisan. Waan ka tegey MCH Faarax xaafadda Faarax Faarax oo anigu aan Finland ka keenay oo NGO qaaqo la ilaa u soo dhigay ayaa tegey. Waa ciriiri inta umu joogta, inta ilmo yar la keenayo iyo qalab. Dadku aad ba u fiican, dadka meesha shaqaynayay dhul yar oo bannaan ayay yidhahdeen waxaan u badannahay in la noo dhisto. Waxaan moodaya marka dhul weyn. Waxay qoladii berigaan ka soo qaaday lacagta reer Finland yaa insha Allah ku noqon doona. Waan eegaba waaba wax yar ama idintaana dhisay insha Allahu tacaala. Wax gaala la weydiistaba ma. Waan ka tegey, waxaan tegey station police. Station police dowlad jirta saa ma eg. Marka waxaad aragtaa inaa aasaas noloshii aasaas way naga qaldan tahay, caafimaadkii, tacliintii, cadaaladii waa tiirarka dowladnimada ay ku taagan tahay. Cashuur baa la qaadaya inta lagu bixiyo suldaan iyo caaqil hanjabiyo gaari loo siinayo. Haddaan iskuulladeena ku hagaagsan lahayn, MCS u dhisan lahayn, ragga hanjabaya haddaan u heeban lahay yaa dowladnimada laga waa kuwaan xidxidh doona insha Allahu tacaala. Kharashkii la siin jirayna waxaan ku samaysan doonaa iskuulladeena, isbitaaladeena, booliiskeena, cadaaladeena, judgekeena lacagtaan siin doona, xukaankeena insha Allahu tacaala, daryeelka dadkeena siin doona insha Allahu tacaala. Dowladdeena waanu samayn doona, dowlad ma ahay dowladda ninu kawanjabi. Waayo waxa weeye abaar baa jirta insha Allahu tacaala. Anigu Burco sanadkaa maanta ah Nin bari baan rabaa beri gabana maalin hore tegay Ceelafweyn yani soo nin bari baan ahay, bari baan soo deginaa Burcaan insha Allahu tacaala. Ilaa xaruntaan ka dhigina halkan, dowladda waa soo jiidina, galbeedda ku ururtee ilaa waxay keenaysaa markaas. Wasaarada waa soo fidinaa, wasaarada waa soo fidinaa. Gaalo qaar baan ka dhisi doona, wasaarada ka howlgeli doona Burco, Lascaanood. Haddii kale dee magaalo quran yeelanaysa imaka Hargeysa. Wuxuu soo guurtay, Ceerigaabo way soo guurtay, dib baan usoo celinaa meeshaa shaqa ka sameynaa insha Allahu tacaala. Waa daadejinayna xukunka, gobol kasta waa isaa xukumi doonaa, goboleetooyihiisa, dhaqaalihiisa, degmaduusna gaar markase waan ka xorayna degmada, haddana gobolka waxaan ka xoraynaa dowladda dhexe. Wayna qolo kasta tuulada waa ismaamulaysa insha Allahu tacaala. Waana qofka wixiisa qabsadaa wey weye maa inaan isa uga daaro maaha sida Xamar laynooga daali jiray. Xamar ama dowlad Soomaaliya ma jirto, amba Farmaajo ha doorteen, amba Xasan Guurguurta ha doorteen, waa tii waa la haystaa. Waxaa yidhi maroodigu takusha maaha xitaa ka kala kuwartay warka xumaantooda iyo dowlad la-aantooda iyo ciidamada haysta iyo shisheeya ma arkeen, xaasidnimadeeda ku midaysan yihin. Xaajishaatu agta BBC waxbaadeen kuwa BBC da ee dad Soomaaliya ka soo horjeeda weydiiyo bayskeeda ka waran. Waa wax noqon baan waaba mid baa ah inuu Somaliland afka soo mariya ku ah waqooyi, waqooyi, waqooyi. Kaasoo kale in la yidhaha Somaliland arrigeeda ka waran. Waa muxuu Maxamuud Xaashi inuu kaasoo kale wax la wadaago? Kaas waa waxa yidhaha waa nagala saas macnaha wax geeska u wada tukaneen ya. Markaa ka xumahay waxaa uga talinayaa cadowga BBC isku keenaysa wax kale maahe, waa inaga waxay geedooda ma tagteene gudinta haddaanay barkay ku jirgoli yahay innaga isku yeelna cadow. Jibuuti baa laga sameeyey saldhig, ma maqashay wax ka hadlay? Asmaraa laga sameeyey, ma maqashay wax ka sameeyey? Suudaan baa laga sameeyey. Maxaa inaga teena wixiina maxayna waray oo Soomaalida nooga talinaysaa? Waxa weeye waa dhexdeena wey. Waan ka xumay shalayto doodii dhacday, doodaa dhacday waxaan BBC da madaxdeeda waan ka ashkatoonaa in annaga noo soo ururiyaan dadka nacabka ah oo idhaa ka taliya dadka Somaliland. Waxaan u aragnaa inay propaganda Somaliland ku wajahaan inay tahay baan arag. Wasaaradda khaarijuna wayna qorta degdeg annaga noo soo ururiso. Cabdi Ismaaciil Samataron ogahay wuxuu qoraan ogahay oo kule Somaliland waqooyi ku sheegaya oo cadowgeeda haddii qola cadowgeeda buunbuunaya. Axmed Ismaaciil Samatar maxay wareysan waay walaalkii wey dowla way wareysan jireen inuu Soomaali weyn tahay. Markuu Somaliland yimi way ka tuuray, ma wareystaan. Cabdi oo aqoontiisii ay xaasidnida iyo cadawnimo Somaliland ay baabiisay ay mikrofonka ku haysa, laakiin waxay inuu shalayto aniga ii yeelaan leh oo dacad baan u maray doodaa shalay ka maqnaa, laakiin waxaa arkaysa waxayna tusa cadowgii halku taagay. Waa inaynu isku midaynaa ama gamca isqabsano. Burcaan waa xareedii Somaliland baan ahay, yaalina booqayn waa xareedii Somaliland. Waan isku soo noqonnaa abaarta markay naga baxdo ee gugii loo da haddii la yidhaaho ayaynu isku heesi doonaa oo isku kabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay abaarta naga qaado subxaana watacaala, Ilaahay abaarta naga qaado. Ilaahay dadkeena madax wanaagsan ha siiyo. Anagana hadday khayr leedahay Ilaahay keeno, hadday khayr akhriya xumaysana Ilaahay ima siiyo. Ilaah subxaana watacaala xilku waa adiga, akhre waa isweydiinaya. Shilinka dadka laguu dhiibay haddaad daama ka dhisatid aakhiro waa kugu kaawadeynaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay walaalayaal, aynu adkaan doonaa cadowgeena. Waxaan ku noolay xaasidnimadiisa. Qofka xaasidka ah Ilaahay bay ishayaan. Maxay hadday Ilaahay maxaa Faysal wala Ilaahayow uu bidaarku ugu yeelan aduu bidaar yeelan waayo isaga Ilaahay bay saytaan isma haysan. Wixii Ilaahay bixiya Ilaahay baa qofkaas bixiya. Marka xaasidiinteena reer Soomaaliya Ilaahay bay is haystaan, inaga isma haysano.
Guryahooda hagaajin kii maanta inta lahaa waxaan ahay hanti dhoore tuulo male, tuulo ay maamul uga socdaan dekedeena uga sheekeynaysa. Waxaa la Nuur baa waa kuwa Galmudug, maxaa Galmudug la baxay degan igwana tuule maamul ma joogo, markaasuu digad ba uga talinaya maayo cas bay tahay gaalo moog tahay. Waa sagaajinaya. Marka waxaa le walaalayaal, dad bay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan ixtiraamkeena halkaasuu yaala, waynu dadaalin, waynu dadaalin insha Allahu tacaala. Saasaasi nabadgelyo, safar wanaagsan, anaan soo duceeya.